With all those multiple, multiple challenges, when a neighboring country again does that,
Iyadoo ay jiraan caqabado badan ayaa dal deris ah mar kale soo farageliyay arrimaha gudaha waddanka. Waxa uu kiciyey arrimaha xasaasiga ah bulshada si ay uga hor yimaadaan oo ay u diidaan geedi socodkii dowlad dhiska ee jiray, si loogu dhiirigeliyo inay ka baxaan ama ay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana loo aqoonsado dowlad ahaan. Sidoo kalena waxa ay ku hanjabeen inay ciidamadooda u soo diri doonaan Soomaaliya, ayna la wareegi doonaan dhulkaas. Waxa ay ku doodayaan waa inay heshiis kula galeen maamulka gobolka inay saldhig ciidan ka samaystaan gudaha Soomaaliya. Dariskeena Etoobiya waxaan leenahay taariikh dheer, 600 ilaa 700 oo sano ah. Taariikhdaas inteeda badan ma aha mid wanaagsan. Waxaan go'aansanay in taariikhdaas aan bedelno, wixii tegay wax laga barto ee horey loo socdo. Waxaan diyaar u nahay wadahadal, isdhexgal dhaqaale, xiriir diblomaasiyadeed iyo iskaashi. Laakiin nasiib darro, markay hogaamiyeyaasha la kulmaan dhibaato gudaha ah, waxa ay isku dayayaan inay dadkooda u weeciyaan ama ay u leexiyaan mushkilad dibadda ah. Sidaas awgeedna madaxda Etoobiya dadkooda waxa ay u jiheeyeen mushkilad ama dhibaato dibadda ah. Waxay u sheegeen, "Waxaan aqoonsanaynaa dadkan, kadibna bad iyo dhulkoodii ayaan qaadanaynaa." Waxaa jira dalal badan oo caalamka ah oo aan bad lahayn, laakiin dhammaantood waxa ay awood u leeyihiin inay helaan dekad ay wax kala soo degaan ama ay ka dhoofsadaan ayagoo maraya qaanuunka caalamiga ah. Taas micnaheedu ma aha inaad qabsato dhul ama saldhig aad ka samaysato dal kale. Waa sida ay hadda ku doodayaan deriskeenna. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, adduunka marar badan waxaa loo baahan yahay in la kala saaro dadka iyo hogaamiyaha xun ama hogaamiyaha liita. Haddii shacabka loo ciqaabo hogaamiye xumaaday awgeed oo aan aaminsanayn qaanuunka caalamiga ah, hanaanka dunida casriga ah ee dowladaha ay u maraan ee qaabka ilbaxnimada leh ee loo xaliyo khilaafaadka siyaasiga ah, mushkiladda jirta, mushkilad kasta jirta maalin ayay dhammaan doontaa. Si kasta ay u dheeraato, si kasta loo dhibaatoodo, waxa ay ku dhammaan doontaa xal siyaasi ah. Sidaas awgeed, maxaa loo samayn la'yahay hanaan diblomaasiyadeed oo ka hortagga mushkiladda qaabilsan, halkii la daba ordi lahaa markay dhibaato ama colaad ay timaado?
So a preventive diplomacy, why can't we strengthen globally to prevent such disasters before it happens rather than going after it and negotiating?